Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, wadahadallada lagu doonayo in lagu joojiyo oo goordhaweyta ka bilowday magaalada Istanbul ee caasimadda magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa ku soo warramaysa in shir saddex geesood ah oo u dhexeeya wafdiyada Turkiga, Maraykanka iyo Ruushku inay ka dhaceen saakay magaalada Istanbul. Kadibna waxaa dhacay kulan kale oo dhex maray Maraykanka iyo Turkiga, waxaana la yeesheen kulankaasi Ukraine. Ergada Ruushka waxaa hogaaminaya Vladimir Medinsky oo ah la taliyaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, halka Ukraine uu matalayo wasiirka gaashaandhigga Rustam Umerov. Waxaana goobjoog ka ahaa kulamadaasi saraakiil Maraykan ah oo hormuud uu yahay xogayaha muuraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Ergada Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay qayb ka yihiin ergo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa heerkooda uu hooseeyo, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Ukraine. Wadahadallada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo gaari lahaa xabajoojin muddo 30 maalmood soconaysa, iyadoo kulamada la qabanayana ay dhacayaan xilli uu ka maqan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii la sheegay in dartiis loo baajiyey wadahadallada dhici lahaa maalinimadii shalay Khamiista. Kulanka u dhexeeya Ukraine, Turkiga iyo Maraykanka ayaa la qabtay subaxnimadii hore ee maanta oo Jimcaha, waxaana la sheegayaa in goor dhaweyto markii ugu horreysay wadahadalladan si foolka fool ah ay isku arkeen wafuudda ka socota Ukraine iyo Ruushka. Kulanka waxaa guddoominayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana ka qayb galay dhiggiisa Maraykanka Marco Rubio, safiirka Maraykanka ee Ankara Tom Barrack iyo wakiilka gaarka Maraykanka u qaabilsan Ukraine Keith Kellogg. Dhinaca Ukraine waxaa kulankan ka soo qayb galay madaxa shaqaalaha xafiiska madaxtooyada Andriy Yermak, wasiirka gaashaandhigga Rustam Umerov iyo wasiirka arrimaha dibadda Andriy Sybiha, sida laga soo xigtay ila ku dhowdhow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay inaysan meesha ka saarayn in wadahadallada Istanbul ay keeni karaan heshiis lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS in ay jirto fursad lagu haran karo xal colaadda laga gaaro, balse wuxuu sheegay in Kiev ay tahay marka hore inay qaado waddada nabadda si waafaqsan doonitaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta ka laabtay dalka Turkiga, isagoo u yimid ka qaybgalka kulan toos ah oo uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, laakiin waxaa la sheegay in uusan ka qaybgelayn wadahadallada iminka socda, isagoo muujinaya inuusan raalli ka ahayn diidmada dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ee uu ka baaqday wadahadalladan Turkigu ay garwadeenka ka yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa beenisay dhaleecaynta sheegaysa in Moscow ay u dirtay wafdi hoose wadahadallada. Reer galbeedku waxay u arkaan ninka Ruushka wadaxaajoodkan u qaabilsan Vladimir Medinsky inuu yahay siyaasi aan saamayn badan lahayn, kaasi oo sidoo kale ka qayb qaatay wadahadalladii aan natiijada dhalin ee 2022kii bilowday waxa yar kadib markii dagaalku uu qarxay. Zelenski wuxuu diray koox ka kooban 12 xubnood oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Rustam Umerov. Dhammaan xubnaha kale ee wadahadalka ka qaybgelaya waa ku-xigeenno ka tirsan sirdoonka, saraakiil sarsare oo militari iyo la taliyaha madaxa xafiiska madaxtooyada. Waa tahay, wixii ku soo kordha wadahadalladaasi waynu arki doonaa, iyadoo intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor la sheegay in iminka wadahadallo toosa ay leeyihiin wafuudda ka kala socota Ukraine iyo Ruushka. Xagga Maraykanka markan aynu eegno, war weyn ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay oo waxaa lagu dhegan yahay madaxii hore ee laanta dibibaarista waddanka Maraykanka FBI da oo la sheegay inuu ku baaqay dilka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan laga qoray. Agaasimihii hore ee hay-adda FBI da James Comey ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku baaqay dilka madaxweyne Donald Trump kadib markii Khamiistii baraha bulshada uu soo dhigay fariin sir ah oo dad badan ay u fasireen si ka duwan sida isagoo ku doodayo. Waxaa la sheegay in haatan la wado baaritaan la xiriira madaxii hore ee FBI-da, kaas oo sida halkan idinkaga muuqata soo dhigay lambarka 8647.
James Comey ayaa waxaa la sheegay in sawirkan uu soo dhigay halkan idinkaga muuqda barta Instagram-ka, waxaana ka muuqda aleesha badda oo loo qaabeeyey 86 iyo laba lambar oo kale oo 47. Haddaba maxay tahay sababta arrintan? Dadka arrimaha sirdoonka iyo arrimaha ciidamada yaqaan ayaa waxay ku fasirayaan in lambarka 86aad inta badan loo adeegsado in wax la tirtiro ama qof la takooro ama in meesha laga saaro qofkaas. Lambarka 47na wuxuu u taagan yahay baa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, bacdamaha uu yahay madaxweynihii 47aad, bacdama marka loo doortay madaxweynaha Maraykanka, marka wuxuu noqonayaa madaxweynihii 47aad. Waxaa la yidhi marka lambarkan 86 oo ah in waxaas la tirtiro ama meesha laga saaro ama la faquuqo ama la takooro iyo lambarka 47 ayaa waxaa loo fasirtay ereya sir ah oo muujinaya in agaasimihii hore FBI-da James Comey uu ku baaqayo dilka madaxweyne Donald Trump. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in uu si degdeg ah baraha bulshada uga saaray sawirkaasi madaxii hore ee laanta FBI-da, waxaana uu soo dhigay war kale oo uu ku faahfaahinayo in arrintaasi ay tahay arrin si qaldan loo fasiray. Wuxuu yidhi: "Anigoo xeebta lugaynaya ayaan waxaan arkay aleeshan lambaradan laga sameeyey, kadibna sawir baan ka qaaday oo baraha bulshada ayaan soo geliyey." Laakiin hadalkaasi uu isku difaacayo intaasi kuma ekaan. Wiil uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu magacaabo Donald Trump Jr ayaa si kulul uga falceliyey hadalkaasi, waxaana uu yidhi: "Waa kaas James Comey oo si caadi ugu baaqayo dilka aabbahay. Kuwani waa dadka ay taageerayaan dimuqraadiyiinta iyo warbaahinta. Waa waali," ayuu qoray. Arrintan ayaa waxay dhalisay dood adag, waxaana la sheegayaa in durbaba xubnaha ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanku ay si aada u dhaliileen sawirkaasi uu soo bandhigay madaxii hore ee laanta FBI-da, iyadoo la sheegaya haatan in la bilaabay baaritaan dembi oo arrintaasi la xiriira. Waayahay, baaq baa la isugu jawaabaya meeshan, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 13-kii bishan socdaal ku tegay Bariga Dhexe ayaa goor dhaweyta waxa uu soo gebagabeeyey safarkiisii, waxaana la sheegay inuu ka soo duulay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta isagoo sita boorsada ay uga buuxaan heshiisyo 3 trilyan in ka badan oo doolar ugu kacaya. Waxaa la sheegayaa garoonka diyaaradaha inuu kusii sagootiyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, waxaana la sheegayaa in haatan toos oo ugu socdaalay waddanka Maraykanka. Waayahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya Qaza, halkaasi oo duqeymo culus ay ka socdaan, iyo weliba xubintii falaqaynta oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo la xiriirta ma dhaba Maraykanku inay qorsheeyeen dilka Axmed al Sharaac, madaxweynaha waddanka Suuriya. Yaa warkan laga soo xigtay? Ma dhabaase in boqorka Jordan arrintaasi uu ka digay? Weliba arrintan waxay dhacday baa laleeyahay maalmo ka hor intii aysan kulmin Trump iyo Axmed al-Sharaac.